Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel weliba oo aad inagala socotaan. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka, waxauna toos idinkaga imaanaya RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa caawana idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay aas loo sameeyey saraakiil ka tirsanaa ciidanka xooga dalka oo gobolka Shabeellaha Hoose qarax miine lagula eegtay. Hay-adda MSF ayaa shaacisay inay soo afjartay qorshihii ay ku badbaadin jirtay muhaajiriinta badaha naftooda ku haliga. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa dhowaan booqanaya dalka Jabuuti si madaxda labada wadan ay uga wada hadlaan khilaafka u dhexeeya ee dhanka xuduudda ku saabsan.